Rabaa, waxaa laynaga rabaa guusha maanta Ilaahayna siiyey inaynu xajisanno oo ciidamada difaaca aynu galno oo maxaabiista aynu qabanno, inaan la dayicin lana dilin baannu idinka codsanannaa, saraakiisha iyo ciidamadaba. Waxaa kaloo maanta farxad ii ah ninka hadda la yidhi halkanaa la mariyey, Faysal Cabdi Bootaan. Faysal maanta asagoo maxbuus ah baa gacanta lagu hayaa. Ninkaas maalintii ugu horraysay aan Laascanood imaanayey, Tukaraq buu igu celiyey. Tukaraq markuu igu celiyeyna, Ilaahayna ballan baannu la galnay iyo asagaba ballan baannu wada galnay. Waxayna ahayd inaan dhulkana asaga anugu annagu aannu u hari doonno, isagana uu iska tegi doono. Ilaahay ballantii aan la galnay faa'iiduba noogu daray, asagii baa gacanta la soo geliyey. Marka waa guul wey. Marka annagu siday u dhaqmi jireen ama siday u hadli jireenna u hadli mayno. Hadalladii Muuse Bixi ku hadli jiray waad garanaysaan. Awowayaashaabaa awowayaashii ka adkaan jiray. Maanta annagu odhan mayno, laakiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.